Waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM.
U kaadi. Hadalkaa uu yidhi Xildhibaan Abiib waxa uu u jawaabayaa dadka qaar baan fahmin oo wuxuu u jawaabayaa maayarka magaalada Hargeysa oo hadda ka hor hadalka yidhi.
Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeena diidan.
Maayarkaas magaalada Hargeysa hadalka hadda ka hor uu yidhi ayuu maanta Maxamed Abiib ka jawaabay.
Waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM.
Horta markaad eegto Maxamed Abiib, xildhibaan ma moodi, qaab xildhibaannimo uma hadlo, mas-uuliyad ku dheehanta uma hadlo, qaab cadiif cadiif gebigiisaba waxaan u bixiyey kamar dalla ciyaar ma bixiyey. Ma maqli jirtay caloosha salla ciyaar? Qof markuu cuno caloosha salla ciyaar, lagu buuran tahay, alla waxbaa ku jira, magaranaysa. Kamarada markuu hor fadhiyo saasuu eegaya, kamaradu eegaya, mashrata talo ma la arkaa, ma igu beeganta, waa kamar dalla ciyaar, wuxuu doono iska odhanaya. Muuqaalka inoo sheegay garee ma fogaarsiin maqaaxidan maaragtaa dadka niyadda uma dhistee, runta ayay sheegtaa. Qabyaalada cunfi kama hadalna, horta Somaliland baan ku hadalnaa. Maxamed Abi muxuu yidhi? Calan SNM annagaa diidan buu yidhi, soo maaha?
Waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM.
Haddaba hadalkaas si fudud baad iska tiri, laakiinse waa arrin jariimad oo adag weeyaan. Ninka SNM diidayna waa nin calanka Somaliland diiday. Wallaahi bilaahi bay kuma sheegay dee sabab dheh. Tusaale ahaan, calanka Somaliland maxaa u hooseeya? Casaan, waa halkii laga yimi. Maxaa u sarreeya? Waa cagaar ama doog iyo ama green saad u taqaano ya, waana halka maanta aynu joogno. Runtaa in la isu jeegaa fiican. Calanka muuqaalka inoo sheegay la gare, waxbaa ninka yar fahansiinaya. Suud baa la iska soo xirinayaa, toos waxaad weerar lagu qaaday calanka Somaliland. Inaad markii calanka Somaliland la sameynaya ka muran tabay tahay. Calanka Somaliland SNM qayb ka mida ayaa lagaga sawiray oo qaybta dhiigga ah. Qaybta dhiigga ah waxay caddayn u tahay xinjirihii iyo dhiiggii SNM ay u daadiyeen dalka Somaliland. Markii arrintaasi dhacday ee dalka ay xoreeyeenna, waxaa loo soo gudbay hubka dhigis oo calanka qaybteeda dhexaa nabadayn, you know the meaning, the nabadayn ya dalka la nabadgeliyeeyo, hubka la dhigo. Arrintaa markii lagu guulaystayna, dowlad maamul daadejin, dowladda in la dhiso, dimuqraadiyad la hirgeliyo, magaranaysaa, waana qaybta cagaarka u sarraysay maanta aynu joognay ee aad suulka ku soo xiratay ee xildhibaanka ku tahay, cashuurtayda aad ku shaqaysa weeye. Mar kastoo calanka Somaliland saa u eegto, saddexda calaamadood markaad eegto, waxaad arkaysaa SNM, waad soo xasuusanaysaa, waayo waa qaybta ugu hooseysa laga yimi weeye, meesha laga yimi ee dalkan dhashay, waddankan dhashay, dimuqraadiyadda dhashay, macaarsuulkaaga dhashay weeye. Sababtaad ugu gubanaysaa waxa weeyaan, raggu waa laba. Ragga reer Somaliland ma sinaa. Waa nin jiingadaha goosan jiray xilligii dagaalkii Siyaad Barre oo biliqa ku noolaa iyo nin dalkan xoreysta weeyaan. Marka ku leeyahay dalkan nin xoreysta weeyaan, qabiil dalkan xoreysta ma jiraani. SNM waxay ahayd dee magacaad ka garanaysa SNM loo soo gaabiyey, ya hayb gooniya kala lahaay. Iminka tusaale ahaan magacan SNM waxaa ka gubanaya ninaan dalkan waxba gashan, waxba aanay ka gelin oo iska yimi baa ka damqadaa. Laakiin nin dalkan wax ka galeen, og meesha laga yimi, kama daqwada SNM. Marka koobaad Ilahay u mahadnaqaa, mar labaadna SNM buu mahadnaqaa. Ee tusaale baa kusinaya ninka SNM iyo ninka dalka, ninka kale ee imika tusaale ahaan dadka qabiilka la qabanayaan. Waraasha xisaabtamada SNM ma ahayn. Tusaale ahaan ninka SNM ka tirsanaa ee reer Sheekh Isxaaq iyo ninka SNM aan ka tirsanayn ee reer Sheekh Isxaaq dalkan uma sinadee. Ya muwaatin iyo laaji bay ka kala yihiin. Marka runtiisu sheegayna weeye. Ya tusaale ahaan aniga iyo askariga jiiddaa hore jooga ee qoriga sidaa u haystaa, ama Samaroon ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Isaaq ha ahaaso, ama Madhimaan ha ahaado, ama Musdherla ahaado, dalka uma sinidii. Isaga muwaadinka ah, way dalkii buu dhacsanaya, xoraysanaya, ama halkana ka nancaleeya.
Kamatiyo like baan xoreeyaa walaal. May garat, may garat. Dhanka haddaan u dhigo oo hadalkaaga raashi ka bixiyaba, hal mid baa hadalkaaga runta ka sheegtay, waa hadalka.
Laakiin sida u dhisantahay Somaliland, shanta Soomaaliyeed meel u dhisan ma jirto. Waa dal dimuqraadiya, doodi ka socoto. Maxamed Abiibna inuu xildhibaan uu ka yahay ku faraxsan yahay.
Waa runtaa, Somaliland dalkan dal la mid ah oo geyga Soomaalida ka jira shanta Soomaaliyeed ma jiro. Waa takalifaysaa inaad ku dhex doobido magaalada Hargeysa, sidaad doontana u hadasho, sidaad doonto aydo aflagaadiso, waxaad doonta tiraahdo, Burco waxaad doonto ka tiraahdo, Ceerga waxa ka tiraahdo, Boorama waxa ka tiraahdo, sidaad doonta u hadashade. Iyo imika ninka Reesh Isxaaq iyo ninka Samaroon Jabuuti ma hadli karayaan, iyagoo xildhibaano iyo baarlamaan iyo wasiirra ku leh. Waa dad la haysto weeye, waa dad la haysto, wax kala garan maayo. Dee rubarjigana wanagay walaale. Ya xitaa runta uma sheegi karaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ya adiguna waa adigaa Muuse Bixi indhaha faraha ka gelinaya, jananka ciidanka militariga weeraraya, ka booliska weeraraya, ya saa doonta u hadlaya. Democracy mid eeg, tusaale ahaan labada waxaa kamid, waxaa tiri dalkan waa dimuqraadiyad, waa takalifaysa saa doona inaan u hadla baa tiri.
Dal dimuqraadiyan ku nooloo Maraykanka oo kale oo doodi karo, doodana jeedinayo, meel kale kama suurto gasho shanta Soomaaliyeed.
Hadalkaa wallahi run baad ka sheegtay. Dee sabab dheh, hataa hadalka u fiirso, muuqaalka la sheergaraya oo abiib iga gaarsiiya. Run baad wallahi ka sheegtay. Dee sabab dheh, inuu dalka dimuqraadiyad yahay waxaan ku galanaya buu ku sheegaya. Ninkaad u jawaabaysa waa kuma? Waa maayarka magaalada Hargeysa. Isaga aabihii dalkan ayuu dhintay, naftiisba dalkan u bixiyey. Suurkan yaraad xidhantahay maaragta ya buu dalkiisa u bixiyey. Waa ina mujaahid weeyaan. Adiga aabbahaana muxuu ahaa? Alla yaa iiga soo warrama. Tabtaadu meelaha ka ooyayey oo jiingadaha xiirayay oo reeraha u dhacayay. Yaa eeg inaad dalka dimuqraadiyadii wax ku garanaya. Nin dalkan aabbihii u dhintay baad la murmaysaa odoo aan aabbahaaba dalka u dhiman. Qabiil ana kuma hadlayo, laakiin se marka labadaba isma fadhigo, isaga aabbihii ina Mooge dalkan ayuu u dhintay, waxbaa lagu jiraa. Adiga aabbahaa hadduu nool yahayna wuu iska noolaa, xub cunayay, hadduu dhintayna kala u dhintay. Waa saa, waa dimuqraadiyad. Ninkii dalkan aabbihii u dhintay baad la murmaysaa. Ya ma ahayn adiga iyo isaga in gobol laydin soo wada taagan ma ahayn. Qaar imika dhanka qabyaaladda laga qabanaya. Anu qabiilka ma hadla. Imika waxaa laga yaabaa SNM dee saa kaliya ma ahayn. Marka dee runta ka hadlayno, qabyaaladda iska diidayno, Samaroon baa ku jirtay, Gabooyaa, Surraa ku jira, xitaa Biyo Maal baa ku jiray. Ya marka ka warramayo may garat. Laakiin eeg, nin aabihii dalkan u dhintay iyo nin aabihii dalkan u dhiman ma sinadee, isku darajo xitaa maaha. Waqtigun ba isku joojiyay. Dimuqraadiyadda waxaad kaliftay in la wada mumee. Waa dunid meesha lagu galo lagu ba'ay dee. Ya suud baa la iska soo xiranaya, "How are you? I am fine" baa la iska odhanaya. Dalkan waxaan oohinahay baad gashatay adigu. Waxaan ahay baad gashatay. Ya imika tusaale baan ku siinaya. Ninka saaxiib baa noo Xuseen weeyaan, waa dadka baraha bulshada aan ugu jecel kamid yahay. Waa nin Samaroona, dalkan waxbuu gashadaa, waa mujaahid weeyaan. Ya runta marka laga hadlayo, ninkan Samaroon ee dalka difaacaya, ee calanka difaacaya, iyo ninka Samaroon ee dalka difaacay, dalka uma sinadee. Ninkana muwaatina, aniga soo nin reer Isxaaq may habeen iyo maalin soo dalkayga ma difaacdo. Aniga iyo ninka reer Isxaaq dalka difaacay dalkan uma sinid, anaa muwaatin, isagu laajib ka yahay. Baabullaahi meelaha iga soo caayo, dalkan laajib ka yahay. Marka run ku sheego, soo ninka lacag sameeya oo ciida galaama, wallahi laajib ka yahay. Waayo dalkayga wax ma gashadaa, isaga waxba ma gashado. Wuxuu gashadaa un Isaaq inuu isku dilo, qabiil qabiil baa halkaa ku sitaa, dadka isku caadifad ka hadlo. Anigana dadkayga wada wataa, maca Samaroo baan wataa, Ciisaan wataa, Gabooyaa wataa, Madhibaan baan wataa, yaa garanaysa. Ya wani weyn baa kadib isugu noqoniyo. Khaladka ma leeyahay Maxamed Caashi. Maxamed Xaashi baa lagu ka soo ciyaarsiiyey, ruwaad buu bilaabay. Maxamed Xaashiyow, dembi kale ma leeyahay, dembigaagiba waa kan waynagii. Ya dembigaagiba waa kan weeyaan. Ya xitaa waxaan korkeeda ku jeesjeesaya dagaalkii 25-ka August bal dhegeystaane.
Yeelanay lahaayeen, waa la diiday. Ilaahay baa gartii siiyey. Yowm almashhad alcadiim, maalin cad buu Ilahay gartii siiyey oo 25 August la dhaa. Maxaa waa musaabeen dambe saadka dhoona ma garanayo.
Eeg, waxaa saa lagu jeesjeesaya waa ciidanka qaranka. Waliba maalinku wuxuu ka mid yahay xildhibaanada farakutusiska ee mucaaradnimadii Ay la gashay heer ciidanka qaranka Somaliland la mucaarado. Waa la soo jabiyey, sidana lagu sameeyey, waa la ergay, waxba baalaha yacbal. Eeg, do you know the meaning parliament? Horta baarlamaanka micnaheed ma taqaana? Ya, sidoo kale miyaad garanaysa mucaaradnimada micnaheeda ma taqaana? Ya, dalkeenu waa bilaa sharci. Anaan qirayadu yahay haddaanu bilaa sharci ahayn, nin xildhibaana iyo nin xisbi ama mucaarad ahaado ama wuxuu doona ha ahaadee, awood umuu yeeshan ciidanka qaranka Somaliland afka ku taago. Ninka dhiiggiisa daadinaya u daadinaya dalkan inuu mucaarado awood u yeesheen. Dalkeeni baa bilaa sharci noqday oo qabyaaladii reer hebel ka shaqaynaysa. Ya, war meesha waxaa lagu keenay inay madaxweynaha Somaliland la xisaabsato, miisaaniyadda ka tirsato, maxaa soo kordhay, maxaa ya ma garanaysa? Ya, adigu Awdal baad korkaada sirga mid hadlaya, Awdal koormaad hadlaysa? Sodigu diiday gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, sodigi ka codeeye ma mee faratooda coday? Xildhibaan Xaamid oo imika ah gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka, miyaanad ka codayn? Samarada naadeerta miyaad ka codayn oo war faratooda coday? Awdal shad waxla raadinaysa xagga joogtaa? Ya, war yaa xildhibaanadayo nima hindida wax isjiniyo khayaaba way hindi nacasnimaad ku darsatay. Weligay xildhibaan saa ulama hadlin. Ya, adiga keligaa maaha, aniga xildhibaan baa igu matila Somaliland. Waa raaskayga, waa baalayaal, waa maalayacni. Waxaan anu dusabu ka shaqeeyaa. Inta keliya ku dhama waxay tahay arrimahan SNM iyo nacnacna kale warbaahintu ka dhuntaa. Wallahi waa iga dhab. Waaryaala roos ma saarnadee, anuu dhinacaaf baallaa baan. Ya, marka laga hadlayo roos fariisi baan anka maanta yar faane. Ya, Wacays Maxamed afarta baalla isku qaado, hal xildhibaan baan leenahay, hal xildhibaankayga muxuu qabtay? Waa reer Cayno waa lagu soo warramay maadare xildhibaankeenu meey? Ya, inagu Muuse mucaaradkiis maxaa naga garanaya? Muxuu inoo soo gooyey? Muxuu inoo keenay? Xildhibaankeenii inaada reertimey meel uu ka hadlayo meel yacni kursiga madaxweyne, madaxweyne kursiga madaxweynimada ma reer Cayno waa fadhiisanaya? Maxaa iga soo go'a aniga reer Cayno? Ee runtii la isu sheegaa fiican. Anigu dee kursi madaxweynimo iyo waxaa uma dirsan. Ya, iminka tusaale haylaana ku dhashay xildhibaankeenna ila reer baalaan la hadlaya maada reer maalintuu xilka dejiyo muxuu ina odhanayaa? Ma Muusa kursi ka riday? Muusa mucaarad? Waxaa meel u dirsaday. Ya, waxaan anagu kaaga fadhinay waxaad Caynaba qabatay, gobolkii Sarana maxaad u qabatay? Maxaad na tartay? Ceelkeenoo qortay? Maxaad ya isbitaalkaaga maxaad waxaysay? Maxaad na qatartaan ku weydiinayna? Hebel baa mucaarada, maxaa iga dhiisha? Maxaa iga soo go'aa? Ya, adduun waa muraad. Dadkeeni waxaanay garanayn la xisaabtanka ninkay doorteen. War ninkiina la xisaabtama, xildhibaankiini meeyey? Nimankii afartii baa la Wacays baan la hadlaya maanta. Weligay reerkayga ma soo hadqaaday, waa maalintii hor saafka ku dhufanayo xildhibaan alba taasa u ahaa. Ya, waxaana u dursan buu qabtaa. Waan eegaa, hal maalin ma arkay isagoo gobolka Saraar ka hadlaya, Caynaba ka hadlaya, Wardaad ka hadlaya, deegaanadan degno ka hadlaya. Ya, wallahi waan la yaabana. Maalin labaad xildhibaan baan arkay lahaa, wuxuu yidhi warbaahintii waan iska daayey, Muuse mucaaradkiisu iska daayey. Wuxuu yidhi maanta xilka ka wareejiyo, mudaxilaadkayga u dhammaado, la odhan maayo hebel buu mucaaradi jiray waxqabadka Muuse, waxaa la odhan maayo, laakiinse maxaad noo qabataa la odhanaya. Markaa su'aalaadkaa sidaan su'aalaadkaa la weydiin doonto sidaan jawaabahooda u helo, warbaahinta iyo mucaaradnimadii wixii badaa waan ka baxay, danihii lay doortay baan ayaan u dhaqaaqay. Buu yidhi waryaa ninkaaga Cilmi Baalow aadan Baalow waxa iska naga soo garbax bay ku yidhahda, wixii aan kuu dooranay aanu kaa helno. Ya, oo meel aan geedaba ku hayn baa geeda ka doontee, annagii baa ku garan weyne. Ya, weligaa xildhibaankayga hadalka macambaari laa soo cambaar baan dusha kaaga soo tuuraya. Ya, inna lillahi walla yaabay. Ugu dambeyn waxaa leeyahay xildhibaan Abiib Maxamed Abiib qabiil ahaan uma maagin Samaroon. Somaliland marka laga hadlayo, wallaahi billahi aan ugu jeclay horta siyaasi, wax siyaasi Somaliland ilaa maalintii laasay ilaa maanta anigu siyaasiyiinta Somaliland ugu jecelahay number one uu i ahay waa Daahir Riyaale Kaahin. Ya, aad baan u jecelahay. Madaxweynayaashii Somaliland soo marayna Daahir Riyaalaan ugu jecelahay. Malawa nin habar jeclaa baad oran doontaa nabi kale hay goosante saaxib. Waxaan ku jeclaaday wanaaggaan ku jeclaaday. Ninka nin adag weeyaan, isaga waxay tahay Kulmiye wuu dhaliilaa, Muuse wuu dhaliilaa, runtuu sheega walaal. Ya, laakiin markuu hadlaya laxa jeclu muujiyaa, laxa jeclu dadkiisa runtuu sheegaa, annaga runtuu noo sheegaa, cidna ma dhaafa isagu.
Calooshi ma taagna, caloosha suuligu galaa walaa wax kala garanayo. Ya muuqaalka inoo sheergalay wal islaami.